Dabeetana waxaa dhacday in meeshaan ay kaga hor imaadaan niman mooto wata. Mootadii markay dhaaftay way soo kala fariisay. Markay soo kala fariisay, gacmaha kor u qaad baa layidhi, sida wiil la socday uu noo sheegay. Gacmaha haddii kor u qaadayna lagama hadline, xabado ayaa lagu furay.
Dadka maalin baa la iska dilaa, mobile laga dhaca. Habeen hore ani qorigaa liigu qabtay, mobile liiga qaatay. Waxaan ku rahay qoriga liifkiisna waa liigu qaraacay.
Shalay subaxdii ayaa halkaas taleefanada layga qaatay. Qofka u horreeyaan u sheegay isagu ahaa. Waxaan ku yidhi, Cabdullaahi, taleefanada layga qaatay, labada telefoonba waa layga qaatay. Ilaahayna wuxuu qadaray inaan anigaan markhaati ka noqdo Cabdulaahi geeridiisii.
Waxaan codsanaynaa dadkii macnaha ninkaas ku xadgudbay in la soo qabto, cadaaladda la mariyo.
Allah u naxariistee, waxaa masaajidkan aan hortaaganahay oo lagu magacaabo Al Iimaan, sidoo kalena ku yaala xaafadda Shanta Geed ee degmada Dharkeenley, lagu dilay Cabdulaahi Cabdi Cumar oo ahaa aabba 45 jir ah, sidoo kalena ka mid ahaa xerta masaajidkani. Waxaa la dilay abbaare 3dii habeennimo xilli uu u hoyaadayay gurigiisa, kadib markii rag tuuga ah ay wadada u galeen, kuwaas oo doonayay inay ka dhacaan taleefano uu watay, balse rasaas ay ku fureen, ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa ka tegay laba gabdhood, iyadoona sidoo kale laamaha ammaanka ee degmadani ay sheegeen inay weli ku daba jiraan oo ay baadi goobayaan raggii falkaasi geystay. Qaar ka mid ah ehelka iyo dadka deegaanka oo aan wareysana ayaa waxay noo sheegeen in dhibaato xooggan ay ku qabaan xaafadan, sidoo kalena ay jiraan tuugo si joogta ah dadka dhaca ugu geysata, iyagoo ugu baaqay in laamaha ammaanka degmadani ay wax ka qabtaan.
Waxaan nahay Cabdulaahi Cabdi Cumar eheladiisi baan nahay. Masaajidkan oo Cabdulaahi salaadda ceshaha ku tukaday, wuxuuna ahaa nin wadaad oo masaajidkan ku taxan, sooman, oo waxaan ku jirnaa maalmihii ugu horreeyey ee fadaa'ishii bisha Carafo. Marka Cabdulaahi wuu soomanaa, halkaana salaadda ceshaha ku wada tukannay. Cabdulaahi wuxuu degan yahay jiiradan uu degan yahay, gurigan guri ka dambeeyuu degan yahay. Abbaaro 3 saac iyo 20 daqiiqo masaajid ka baxay. Dabeetana waxaa dhacday in meeshaan ay kaga hor imaadaan niman mooto wata. Mootadii markay dhaaftay way soo kala fariisay. Markay soo kala fariisay, gacmaha kor u qaad baa layidhi, sida wiil la socday uu noo sheegay. Gacmaha haddii kor u qaadayna lagama hadline, xabado ayaa lagu furay. Cabdulaahi Cabdi Cumarna sidaasuu ku dhintay. Hadda waan soo aasnay. Waxaan hor taaganahayna waxaa waaye waa masaajidkii uu ku tukan jiray. Haddee waxay ka mid tahay uun masiibada dadka Soomaaliyeed haysata. Ee aniga hadda idinla hadlayaba, shalay subaxdii ayaa halkaas taleefanada layga qaatay. Qofka u horreeyaan u sheegay isagu ahaa. Waxaan ku yidhi, Cabdullaahi, taleefanada layga qaatay, labada telefoonba waa layga qaatay. Ilaahayna wuxuu qadaray inaan anigaan markhaati ka noqdo Cabdulaahi geeridiisii. Ilaahay baana ku mahadle oo waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaan ka war hayno salaad badan, cibaado badan, jamaacadda masaajidka o dhanna waa kuwana.
Sababta loo dilay maxay?
Wallaahi sababta loo dilay Ilaahay baa og, annaga ma ogin, laakiin
Maamulkii ma la xiriirteen degmada maadaama?
Maamulka degmada waan geynay, anigaa geeyey. Maamulka degmada anigaa geeyey, ilaa CID da, ilaa Isbitaal Madiina, waxa dhan annagaa geynay. Sababta loo dilay Ilaahay baa garanay.
Marka maxaa laydin dhahay?
Maya, waxba dee mar walba qolyahan waxay qoraan xog ayay ka qoraan qofka maaragtay meydka. Xogtii un bay naga qoreen labaduba, qolyahan CID da, Isbitaal Madiina iyo qolyahan saldhigaba, kulli macluumaad bay naga qoreen. Waqtiga la dilay waxay walaal 3 saac iyo bar camal bay ahayd. Weliba ninkii la socday Ilaahay ka badbaadiyey wuxuu yidhi 3 saac iyo bar bay ahayd.
Tuugada aad ay ugu badan tahay xaafadda.
Wallaahi aniga hadda kula hadlaaya waa laga qaatay teleefonka. Shalay subaxdii baa laga qaatay, labada telefoonba waa laga qaatay. Qofkii horreeyaan u sheegana isagu ahaa. Anigana Ilaahay wuxuu markhaati iiga dhigay inaan meydkiisa aan anigu soo aaso. Haddee kolley wakaa tuugadu. Familkiisa aniga waaye. Caruur labuu ka tegey, laba gabdhood buu ka tegey. Dee samar iimaan Allah ka siiyo.
Marka maxaa ka codsanaysaan laamaha ammaanka, maadaama aad sheegtay rag tuuga inay dileen? Gacanta in lagu soo dhigay ma laydin sheegay in baaritaan uu socdo?
Maya, waxba hadda nalooma sheegin in lasoo qabtay iyo in kale, waxba nalooma sheegin. Waxaan codsanaynaa oo marka koowaad horta Ilaahay baan uga baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuriyo. Dee in badan bay Soomaalidu wax codsataa oo saasaan codsanaynaa, saasaan codsanaynaa, waxaa la soo qabtay dhahan. Annagu hadda waxaan leenahay asaga Allah u naxariisto. Haddii Ilaahay baan u daynay qoladii dishay, Ilaahay baan u daynay. Ilaahay asagu uu ogyahay, isagaana addoonkaan abuurtay, iyagana asagaa ku sababay. Haddii meesha dawlad baa ka jirta, haddii qolyahaasi kolley xabadihii lagu dilayna waan geynay degmada oo fooqi waan geynay.
Haddii ay wax laga qaban karo in nimankaas cadaaladda la horgeeyo, kolley cadaaladdu way hortegi doonaanoo Ilaahay baa cadaaladda u haya.
Walaalkeen horta Cabdullaahi, Allah u naxariista, aniga saaxiibkay ayuu ahay. Wuxuu ahay nin qaali we. Marka masaajidkan jamaacadiisa cashiraan iskala bari jirnay, iskula tukan jirnay muddo badan, ilaa adiga 5 sana 6 sana saaxiib ahayn. Marka haddana Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay oofsado. Marka nin aad maxaan ku rahay cibaado badan ayuu ahay, oo maxaan ku rahay maalmaha iska sooman, oo waxaan ku rahay quraan akhris badan. Cishaha markaan tukannay ilaa waqtiga la dilay inta ka dhexeysa quraan oo akhrinay. Masaajidka markuu ka baxay oo loo qabo lootihiisa sii marayana, Ilaahay wuxuu ku sababay dad mooryaana gacantood. Marka Ilaahay horta waxaan naga baryaynaa marka hore inuu naxariisto oo jannadiisa geliyo. Marka labaad waxaan codsanaynaa dadkii macnaha ninkaas ku xadgudbay in la soo qabto, cadaaladda la mariyo. Sababtoo ah maalin waxaan aragnaa dadka in la iska dilaayo, khaasatan xaafadan. Waxaan ka codsanaynaa degmada in waxaan ku rahay ay il gooni ku fiiriyaan guddoomiyaha degmada, maxaan ku rahay oo la socda dadka xaafadiisa, macnaha inuu la socdo dadka. Maalin waa la iska dilaa, mobile laga dhaca. Habeen hore ani qoryaa liigu qabtay, mobile liiga qaatay. Waxaan ku rahay qoriga liifkiisna waa liigu qaraacay. Habeen hore wiilal iyagana oo asxaab ahna sidoo kale la yeelay. Maanta waxaa kusoo xigtay ninka saaxiibkay oo masaajid isla joogna oo cashir isla barinay ayaa kusoo xigtay. Marka waxaan codsanaynaa inaa macnaha degmadan si gooni loo fiiriyo. Dowladda khaasatan waxaan ka codsanaynaa dowladda guud ahaan inay amniga ay dadka si fiican u sugto shacabka. Marka walaalkeen marka wuxuu ahay nin iska cibaado badan uu ahay, nin weyn uu ahay. Ilmo muxuu ka tegey? Laba gabdhood uu ka tegey. Ilaahay sabar iimaan isagana ka siiyo.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.